الذي من علينا مننا لا تحصى وأنعم علينا نعما لا تعد. Allah baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Maanta waa maalin aada u weyn, yowm ciidi aladxaa, maalin Ilaahay qiimeeyey oo qadariyey wey. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina acdama alayaami cinda Allahi yowmu annaxri huma yowmu alqarn. Maalmaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee sanadka waxaa ugu weyn maanta oo maalinta ciidda adxaa, maalinta ku xigtaa soo raacda oo ka dambaysa waa yowmu alxaji alakbar. Dadka xajka jiraayay acmaasha ugu badan ee xajka maantay gutaan. Waxay tuuranayaan jamratulcaqaba, hadyigii bay gowracayaan, timahay xiiranayaan, dawaafka xajka ugu weyn oo dawaaful ifaada leh ama dawaafulxaj bay gudanayaan, Safiya Marwo dhexdooday soconayaan. Acmaasha ugu badan maalmaha la guto waay, waana maalinka Alla ku magacaabay tabaaraka wa tacaala yowma alxaji alakbar. Waa maalin weyn oo qiimo badan. Muslimiinta kale maantoo kale way ciidayaan. Waxaa ugu horreeya oo ku bilaabayaan salaaday tukanayaan, sida nebigu uhi sal alla alay wasalam: awal maa nabda bihi fii yowmina hada an nusalliya. Waxaa ugu horraysoon maanta ku bilaabayna waa inaan tukanno buu nabi uri sal alla alay wasalam. Huma narjic fa nanxar, kadib guryahaan ku noqonaynaa oo xoolihii baan qalaynaa. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatana. Ruuxii sidaa yeela oo salaada hormariya kadibna gowraca ka dambaysiiya, sunnadannadii iyo dariiqannagii buu waafaqay buu rasuulku sal alla alay wasalam. Ruuxiisa salaada isagoon tukanin gowracay, fa innamaa huwa laxmun qadamahu liahlihi, waa uun hilib uu reerkiisa iyo dadkiisa u hormariyey, walaysa min annusuki fii shay. Gowracii cibaadada ahaa waxba kama aha buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Marka salaad baynu ku bilaabaynaa, fasalli lirabbika wanxar, waa salaadaan tukannay. Kadibna cibaadaadka waaweyn ee maanta oo kale inoo yaalla waxaa ka mid ah gowracii baa isagana iyo xoolihii udxiyada in la gowraco. 3 beri maanta iyo 4 beri oo ka dambe iyo 3 beri oo ka dambaysa, afartaa beri ayaa gowraca xooluhu uu cibaado yahay oo udxiyo noqonaya. Waa maalmaha nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: yowmu carafa wa yowmu annaxri wa ayaamu tashriiq ciiduna ahla alislaam ayaamu aklin wa shurbin buu nabi yidhi sal alla alay wasalam. Maalinta Carafa iyo maanta oo maalintii ciidda ah iyo 3 beri oo ka dambayso ayaamu tashriiq la yidhaahdo, rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam waa ciidanadii haddaan muslimiinta nahay, waana maalmo loogu talagalay in wax la cuno oo wax la cabo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mubaaxaadka uu inoo baneeyey inaan ku raaxaysanno laynoo baneeyey waay. Marka waa maalmo qiimo weyn ku fadhida. Ciidaha muslimiintu waa mideeda ugu weyn. Tii ramadaankan soo marno, ramadaanka gadaashiisa ahaa, middanna xajkay ku lamaan tahay. Marka waa ciido iyo feestooyin cibaado ah wey, cibaadaad waaweyn oo arkaanta islaamka ana salkay ku hayaan, ee ma aha sida cibaadaadkan iyo feestooyinkan ay sameeyaan ummadaha kale la mid ma ah. Iyaduna waa cibaado, cibaadana salkay ku haysa. Waxaa loo baahan yahay marka in maalmahaasi loogu talagalo inay cibaado yihiin, Ilaahay cibaadadiisana la kordhiyo tabaaraka wa tacaala, wixii wanaagana la sameeyo, wixii xumaanana laga fogaado. Nabigeennu sala allahu calayhi waalihi wasalam magaalada Madiine u yimid, iyagoo bulshada reer Madiina ay leeyihiin laba beri ay ciyaaraan. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: maxay yihiin maalmahani, labadan beri maxay ahaayeen? Waxay yidhahdeen: rasuulka Ilaahay ow, islaamnimada ka hor jaahiliyadii baan ciyaari jirnay, laba beri waxay u ahayd ciid ah. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: Allah wuxuu idinku bedelay laba beri oo ka fiican, laba maalmood oo ka qiimo badan, ka khayr badan, waa ciidul adxaa iyo ciidulfitriga yaa laydinku bedelay buu nabi yidhi sal alla alay wasalam. Marka waa maalmo loogu talagalay in layska damaashaado, Oo dadku farxaan oo xataa la ciyaaro, oo muxuu ciyaaraha mubaaxa la iska ciyaari karo, yacni waxa ciyaalka iyo loo tawsico loo sameeyo ayaa loogu talagalay. Ilaa nabigeenu sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah, maalin ciida, nabiga sal alla alay slam laba gabdho yaryar oo rasuulka agtiisa sal alla alay slam wax ku qaadqaadaya, yani waxa weeye gabay iyo muxuu ahaayey geeraar iyo wax saas oo kale ah, ayaa waxaa u yimid Abubakr Sidiiq radia allahu tacala canhu ardaah, markaasuu canaantay. Nabigu wuxuu ku yidhi sal lla alay slam, Abubakar, daa gabdhaha, faraha ka qaad buu yidhi. Wuxuu yidhi ummad walba ciid bay leedahay, maanta waa ciidannadii bu rasuulku yidhi sal alla alay waslam haddaan muslimiintana. Marka waa maalmo loogu talagalay in tamaashaadka iyo khayrka iyo wanaaggaas iyo mubaaxaadka ilahay inoo baneeyey tabaaraka wa tacaala in aynu isticmaallo, carruurta iyo ehelada in loo tawsaceeyo loogu talagalay weeye faraxaas si ay qayb uga noqdaan. Marka arrinkaasi waa arrin muhima weeye, laakiin waxaa muhima sidoo kale inaan isku baraarujinno, lagu baraarugo maalmahan oo kale faraxu wuu inala durkaa, damaashaadkuna yacni waxa weye wuu inala durkaa, oo waxaa la sameeyaa waxyaalo fara badan oo ilaahay xarimay, kulamo iyo muxuu ahaayey meelo oo muxuu ahaayey muusig iyo heese lagu ciyaaro. Tiimam waxaa jira maalmahan oo kale dadka ka faa'iidaysta oo intay xaflado qabtaan lacagaha ka urursada dhallinyarada, kadibna ilaahay inay caasiyaan sabab ugu noqda. Farax shareecadu banneeya kaa ma aha. Kaasi waxa weye ruuxa muslimka ah hadduu ciid tahay iyo hadday maalin kale tahayba ilaahay inuu caabudo wey, wixii ilaahay ka xarimayna inuu ka fogaado waaye. Ciiddu macnaheedu ma aha muslimnimadii iyo daacadii ilaahay waad ka baxday oo wixii xalaal ahaa wixii xaaraanka ah xalaal buu ku yahay ma aha. Xuduuddii xalaasha wixii ilaahay xalaaleeyey in lagu ekaadaa loo baahaya. Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi laba sawd ilaahay waa necab yahay waana lacnadan yihi. Waxaa ka mid ah markii ilaahay kuu nimceeyo barwaaqo ku siiyo oo inaad xalaasha ku faraxda ay ahayd in aad muxuu ahay aad durbaan iyo waxaan bannaanayn iyo ciyaaro aan bannaanayn iyo qashin inaad gasho shareecadu diiday, waxyaalaha ilaahay necab yahay bay ka mid tahay buu rasuulku yidhi sala allahu aleyh waali wasalam. Arrimahaasina waxay keenaan in ummaddu ay masaa'ibtu kusoo degdegto, oo waxaa dhacda marar fara badan meelaha la isugu tagaya inay musiiba ka dhacdo, inuu dab ka qarxo, inay musiiba timaado, in lagu burburo, aad bay u dhacdaa. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ha layska ilaaliyo maalmtoo kale iyo maalmaha ciidda iyo maalmaha soo socda eenu ciidaynaba wixii xumaan ha layska ilaaliyo. Maanta iyo saddexdii beriga ka dambaysa waxaan bannaanayn in la soomo. Soonku ma bannaana. Dadku waa inay muxuu ahaayey ay yacni allahuma waxay u bannaan tahay dadka xajka tegay qaar ka mid ah yay u bannaan tahay inay labadan saddexdan beriga soo socda ay soomaan, laakiin dadka aan xajka jirin maanta oo ciid iyo saddex beri oo ka dambaysa soonka lama ogola. Waa in la cuno, la cabo, xalaashaa ilahay inoo xalaaleeyo tabaaraka wa tacaala aan isticmaalno. Waxaa mudan sidoo kale inaan baraarujinno maanta waa ciid, waana maalin jumco ah. Laba ciidood baa iswaafaqay wakhtigii nabigeenna sala alla alay wasalam, sidaasoo kale isu waafaqeen. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu ummadda u sheegay labadaa ciidood goortay iswaafaqaan ruuxa laba khiyaar baa u bannaan, inuu jumcadana tukado ciiddana tukado, waana sida ugu fiican. Waa miduu nabigu uri sal alla alay wasalam, annagu waan jumcaysanaynaa, ciiddana waa tukanaynaa, jumcadana waa tukanaynaa bu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Laakiin dadka waxaa u bannaan in ay hadday ciidda soo xaadireen oy tukadeen, dadku inay jumcada imaanshaheeda ka baaqsadaan way heli karaan, laakiin ciddii aan jumcada imaanin waa inuu duhur tukado. 4 ragcadood oo duhura waa inaad tukato wakhtigeedii. Ma jirto maalin 4 salaadood ilaahay uu addoommadiisa ku waajibiyey. Maalin walba oo cimriga ka mida 5 salaadood waajibaa jira. Shanta salaadood ama waa inay jumco noqoto, haddii jumcadii lagaa saamaxo lagaa fududeeyana waa inaad markaa duhurka tukato. Waa faa'iidada ku jirta iyo xikmadda ku jirta waxay tahay maantoo kale maadaama dadku ay damaashaadahayaan oo yacni wax way carruurihii iyo reerihii la israacayo, inaan dadka lagu ilzaaminin ilaa wa ilaaba soo xaadira jumcada soo xaadira, oo waxoogaa fursad inay helaan baa la rabaa, inay muxuu ahay howlahooda fursad u helaan. Laakiin salaaddii duhurka laga taga lama dhihin. Nabigana sal alla alay wasalam meelay kaga sugan tahay ma jirto salaaddii duhurka ha laga tago, jumco iyo duhurba ha laga wada tago. Waa ra'yi aad u tabar daran waaye. Diintaadana sideeda waxaa la qaataa dhanka taxadarkaa la qaataa. Haddii xataa khilaaf la geliyo diinta dhanka taxadarkaa la maraa mar walba. Waxba ku yeeli mayso inaad 4 ragcadood oo duhura tukato, waxba ku yeeli mayso. Laakiin haddaad ka tagto beri lagu qabsado way daranta.
Maslaxa marka kuma jirto in salaada laga tago. Jumcada imaanshaheeda waad ka baqan kartaan, laakiin waxa weeye masaajidda, laakiin waa in jumcada laga ogo. Nabigeenu sal alla alay wasalam kama tegin jumcada inuu masaajidda ka ogo, xataa labada ciidood hadday iswaafaqaan. Laakiin dadkaa ruqsa la siiyey, dadweynaha ruqsa la siiyey. Intaa wixii ka dambeeya waxaan idin leeyahay, muxuu ahaayey, waa idin tahniyadaynaya muslimiinta meel aad joogtaanba, ciid wanaagsan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha haynaga aqbalo, cibaadaadkana Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga aqbalo, khayrka ha lagu dadaalo. Waxaan idin taqabal Allahu mina wa minkum. Yaan la xusuusanin, yaan la halmaamin baan dhihi lahaa maantoo kale, innagoo faraxsan oo cunayna oo cabbayna oo tamaashaadayna, iyoynaan halmaamin walaalaheen Filistiin iyo Gaza. Maxaa yeelay iyaga waxay ku ciidayaan guryo la'aan, oo waxay ku ciidayaan dhiig ayagoo dhex fadhiya, oo waxay ku ciidayaan cunto la'aan iyo cabbitaan la'aan, oo waxay ku ciidayaan ayagoo sawaariikhda iyo madaafiicdu korkooda ka dhacayso oo dambaaburadu ku socoto ayay ciidayaan. Dadka walaalihiina ha halmaamina, oo yani waxa weye ducada ugu yaraan ha kala halmaamina, iyo in qalbiga aad kala jirtaan insha Allahu tacaala, ood u ducaysaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha uu hiiliyo, iyo guud ahaan muslimiintaba dhibaatooyinka haysta Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa inuu kor yeelo oo uu ciseeyo iyadiyo dadkeeda, muslimiintana mideeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtooda isu soo jiido, dad wanaagsan oo akhyaarana Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu xilka iyo mas'uuliyadda ugu dhiibo, inta sharka wada iyo xumaanta waddana Ilahay inuu ka qabto tabaaraka wa tacaala. Usoo duceeya mu'miniintana loo duceeyo, idinkuna ducaysta insha Allahu tacaala, khayrkana ha lagu dadaalo, wixii xumaanana ha laga fogaado biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.